Halkani waa howlka jaamacadda Timacadde oo loo goleeyay in lagu qabto daahfurka master plan loo sameynayo magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, oo ay ka wada shaqaynayaan dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland. Waxaana isla maantaba munaasabadani uu maayarka Gabiley ku wareejiyey kharashkii loogu talagalay master planka magaalada. Waxaana goobjoog ka ahaa daahfurka munaasabadani wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, ciyaaraha, howlaha guud iyo guriyeynta, taliyaha ciidanka dabdemiska, taliyaha qaybta Gabiley, badhasaabka, maayarka, xildhibaano iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Waxaana munaasabadaasi hadalladii ay mas-uuliyiintani ka jeediyeen ka mid ahaa.
Dowlad hoose ahaan waxaanu qorshaynay in anagoo kaasheena wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, qaybta fulinta ay waxa weeye dowladda hoose Gabiley samayso, si aynu mustaqbalka runtii magaaladeenna aynu usii hagaajinay insha Allahu tacaala. Marka phase baan u kala qaadanay magaalada. Intii hore wasaaradda waxaanu isla garanay in sidaa lagu hayo tacaala. Markaa waa inoo bilaamayaa, 1 kilomitr baa iminka la gelaya, waayo waa dantii ummadda weeye. Maadaama gobolka iyo magaaladuba ay yihiin beeraley oo degmaduna beeraley tahay, waxaa golaha deegaanku isla gartay inta magaaladu ku ekaanaysaa inay 5 kilomitr square ahaato. Waxaa xusid mudan lacagta lagu fulinayo mashruuca dowladda hoose ee Gabiley baa bixisay 772,000 ee milyan. Maantaanu wasaaradda howlaha guud ku wareejinaynaa.
Runtii waxaan uga mahad celinayaa golaha deegaanka iyo xubnihiisa xildhibaanada ah oo runtii arrintaa u dhabar adeegay, gacantana qabsaday in hawshaasi ay fusho.
Reer Gabiley ahaan waxaa lainaga rabaa inaynu master plankaas, qorshaha dheera sida la sheegay 5-ta kilomitira, inaynu ku ilaalino sideeda, hadday tahay madax iyo hadday tahay hoggaan bulsho iyo hadday tahay qof raydaba.
Qorshahan wasaaradda howlaha guud baa gacanta ku haysa. Waxay ka wada shaqeeyeen waa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladahooda hoose. Iyagaa nuu daba fadhinaa, iyagaa qorshaha sameeya, wasaaradda daakhiliguna way la fuliyaan. Waxaa hadda la dhammaystiray Tog Wajaale, waxay kaloo soo dhammaystireen Laascaanood. Laascaanood waxaa la dumiyey 341 aqal oo dhisan. 341-ka dowladda Somaliland midna umay celinin, dhulbedelna looma samayn. Guddoomiyuhu hadda wuxuu yidhi 126 guri baa wadda dhex fadhiyo, waa la dumin kari lahay. 126-ka waa in la dumiyaa. Miyay kuwa Laascaanood ka qaalisan yihiin?
Waxaa wax yaab le ah intii aanu meele ka shaqaynaynay hantida mashaariic mashruuca master planka ku baxayo, wasaaradda iyo madaxweynaha ayaanu mar walba iswada isticmaal, ama Wajaale ha ahaato ama Laascanood ha ahaato ama Ceergaabo oo aanu Disembar ka bilaabina ha ahaato, dhammaantood waxaanu isticmaalaynay kaalmo madaxweynuhu noo geystay. Waxaase halkan jira maanta in dhammaan hawsha aanu qabanayno ay bixinayso Gabiiley, meel ay ka dhacdayna aanaa jirin, iminkana meel kale aanan ka filayn. Madaxweynaha Gabiiley aad baan ugu ammaanayaa, sheegayaa Gabiiley in 20 casho gudahood ay sandaqadaha kaga qaadan magaalada dhexdooda. Taasaan banaanka ku jirin dowladda hoose.
Farxaan Cabdaawi Ciise, Horn Cable TV, Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.